Hargeysa ayaynu gudbaynay. Qoysaska qaar waxay u ahayd isha keliya ee dhaqaalaha ay ka helaan, balse waxaa loola wareegay gawaadhidoodii inay qaad dalka kusoo gelinayeen. Dhanka kalena, sharci yaqaano ayaa iyagu ku tilmaamay qaabka loola wareegay gawaadhidan inaanay sharciga waafaqsanayn. Magaalada Hargeysa waxaa warbixintan nooga soo diray waryaha BBC da Khadar Xaaji Cabdillaah.
Inkasta oo ay badankoodu racfaan ka qaateen xukunka ay maxkamaddu lahaanshaha baabuurtooda kaga wareejisay, haddana looma joojin ee waa la dhalan rogay gaadiidkii. Ciidanka booliska ayaa midabka ka bedelay kuna buufiyey midabka buluuga ah ee iyaga u gaarka ah. Oday Xuseen Cabdilaahi ayaa waxa aan kula kulmay maxkamadda isaga oo sita faylka dacwadiisa, wuxuuna ii sheegay inuu subax walba halkan kusoo kallaho isaga oo ka quusan la gaadhi booyada oo uu dhowaan iibsaday.
Gaadhigii markay katiinadda lab intay joojiyeen yar baadhbaadheen ay qaylaad ku arkeen, inamadii bay katiinad la boobeen. Kii gaadhiga waday dabeed wuu baqday, inan yar baa tow buu yidhi. Labadii inanay kalea lagu soo kaxeeyey, labadii inanay kale waa la sii daayey. Gaadhigii cid lagu eedeeyey ma jirto, waa la xidha, waa la xukumay baa laygu yidhi. Waanan daydayey ilaa maalinta maalinkaa maantaa baan ogaaday 24 qof oo waxaan anigu dhalay iyo waxay dhaleen ba gaadhigaasaa nugu shaqaynayn. Xataa laba baloodhoon deganaa baan mid iibiyey oon booyadda u siiyey, kii kalena aanu deganay.
Waxaa sidoo kale xidhan dad badan oo wadayaal baabuurta ka ahaa oo 3 sano iyo badh xadhiga ay u dheer tahay ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Xukuumadda ayaa mamnuucday keenista qaadka muddo 25 cisho ah si looga hortago faafista cudurka COVID-19. Muddada ayaa hadda waxaa ka hadhay dhowr cisho oo keliya, intaa kadibna keenista qaadku way bannaan tahay. Garyaqaanada ayaa arrintan aada uga horyimi, iyagoo ku doodaya inaanu jirin qodob sharciya oo loo adeegsaday gaadiidka dadkan lagala wareegay.
Waa arrin sharci darra ah, loomana marin nidaam sharci, sababtoo ah xeerka lagu xukumay waa xeer customiska iyo qodob penal codeka 505. Xeer customisku maaha qaadkan maanta la leeyahay lagula wareegayo. Wuxuu u yaqaanay xalaal oo waa kii shalayba lagu cashuurayey. Xeer cusub oo lagu xaaraantinimeeyey oo ka soo baxay ama xaalad emergency dalka la geliyey oo nidaamkii dastuurka loo maray oo baarlamaanka laga ansixiyo oo lagu qabsadayna ma jiro. Waxaa la fulinaya waa go'aanka guddida. Go'aanka guddida viruska coronavirus soo saartayna ma aha go'aan sharciya oo miisaan sharci leh oo maxkamado ay ku xukumi karaan ama hanti lagula wari kara maaha.
Xeer ilaalinta dembiyada ku soo oogtay dadka iyo baabuurtooda ayaanu xafiiska ugu tagnay si aanu wax uga weydiino sharciga ay u adeegsadeen, jawaabse namaysin. Khadar Xaaji Cabdilaahi, BBC, Hargeysa.
Dowladda.